Bulsho kasta waxay leedahay hiddo iyo dhaqan u gaar ah oo ka turjumaya aqoonsigeeda. Soomaaliya, kaydinta iyo ilaalinta alaabaha hidaha iyo dhaqanka ah waxay door weyn ka ciyaaraan jiritaanka ummadda. Hase ahaatee, sannadihii u dambeeyay waxaa hoos u dhacay soo saaridooda ee gudaha waddanka. Maama Xaawo Abtidoon oo muddo ka badan 10 sano ku howlaneed ilaalinta hidaha Soomaaliyeed, ahna agaasimaha waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta Galmudug, ayaa door muuqda ka qaadatay dadaaladaas. Waxay xirfadaha hidaha bartaa boqolaal gabdho ah, iyada oo afar xarumood ka hirgelisay magaalooyinka waaweyn ee Galmudug, kuwaas oo ay si joogta u booqdaan martida iyo qurbo joogta deegaanada Galmudug yimaado.
Waxay iiga dhigan tahay anoo dhaqankii Soomaaliyeed kor u qaaday, anoo dhaqankii Soomaaliyeed soo dhaweeyey, anoo dhaqanka Soomaaliyeed raba inaan gabdhaha baro, anoo dhaqanka Soomaaliyeed raba jiil kasta oo aniga iga dambeeya. Waxa dhaqanka kaydiya ama dhaqanka soo nooleeya waa aniga iyo inta igu fil ah. Dadka jiilka oo adiga kula eg iyo wixii kaa yaryar iyo wixii kaa waaweynba inaan dhaqanka baro, wiilasha inaan dhaqanka ku booriyo, gabdhaha inaan dhaqanka ku booriyo, oon iraahdo: "War waa wixiini, waxaad idinku laadiin weeye, waa dhaqankiinii. Dhiishaan caanaha ku caba, gaawahan geela ku maala, dherigan soorta ku karsada, babiskan isku babiya, xeerasaleydan soorta ku cuna."
Abwaan Shariif Cumar Xasan ayaa adkeeyey muhiimadda ay bulshada Soomaaliyeed u leedahay ilaalinta iyo kaydinta alaabaha hidaha ah.
Wuxuu muhiim ugu yahay, wuxuu tilmaamaa jiritaanka bulshada, oo bulsho haddii aysan lahayn hidde, aysan lahayn iyo dhaqan, inaysan jirin ay u dhiganta. Marka wuxuu tilmaamaa jiritaanka bulshada, taariikhda bulshadu tilmaamaa, oo bulshada inay tahay bulsho soo jirtay meelaha lagu ogaaday ka mid tahay. Aqoonsi qarannimo weeye, oo qaran walba, qaramadu waa kala hiddo duwan yihiin oo waa kala dhaqamo duwan yihiin. Calaamad midnimay muujinaysaa oo dad ay isku haydaa hiddahaas ayaa jira. Waa agab iyo weelal la adeegsado oo lagu baahi baxo oo faa'iidadooday ka mid tahay. Warshad wax soo saaray aheedoo hadda agabkan u baahano dibaddaha ka keenana, lacagtaas waxay aadaa bannaanka. Laakiin marka dalku uu leeyahay hidde iyo agab lasoo saaro, warshadaas gudaha ah, warshad wax soo saaro lacagtii gudaha ku celinaysa ayay ahayd. Inahaas iyo ina kale isleeyahay waxay u tahay muhiimay u tahay. Waxay kaga dhigan tahay waxbarashay u tahay. Dadkii hore ee Soomaalidii hore sida ay wax u maaray jireen inay arkaan aaday muhiim ugu tahay. In wax lasoo saaro karo oo lagu baahi bixi karo gacantaada adoon gacan shisheeye wax ka sugin inay bartaan ayay muhiim u tahay, aaday muhiim ugu tahay.
Raayda Cali Ciise, Bilan Media, Dhuusamareeb.